Weliba heestaasi aada u ciyaaray. Heestaasaa leedahay la yidhi, waa la duubay heestii, laakiin maxay kugu taallaa? Heestii dhanba markii la duubay, filimka uu dhammaaday, heestii uu sugayay Rajat Bedi isaga iyo Preity Zinta ay qaadaan, Rakesh Roshan oo director ka ah misna filimka asaga lahaa, heestaas dhanba waa ka bixiyey, wiilkiisuu soo geliyey, wiilkiisaa soo qaaday heesta. Ninkanna maxaa u dhegan? Filimkaas markii lasoo saaro, heestaas aa kugu jirto aad qaadayso. Ciil meesha uu ka qaadayaan kuu sheegaa. Marka heestii waa laga bixiyey, Hrithik Roshanaa la soo geliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer, caafimaad iyo weliba cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Maasha Allah, waa isku leeyahay in laisku duceeyo, waa isku duceynanaa. Maasha Allah, waa tahay asxaabay, waa mar kale iyo Macalin JK, channelkiina Sheekeyar Official iyo Bollywoodka dhankaas wixii ka dhaco iyo wixii taariikha in aa idin sheego. Maasha Allah, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan oo caafimaad qabnaa, waan faraxsannahay. Idinkana sidaas isi ka daran ayaa idin rajeynaa insha Allah. Waa tahay asxaabay, Bollywoodka waa laisku qasan yahay. Qof walba taariikhdiisa si gaaro ugu hadlaa, qof walba cawaadkiisa. Waxaa waaye social media maxkamad, saldhig, garqaad, intaba meeshay noqotay. Marka qofkii qayliyo social media wuu soo fariisanaa, wuu ku nafasaa. Runtii actaro farakutiris aa maqan. Xaflad weynaa la qabtay, aktaradii dhan waa la wada xusay, waa isku wada yimaadeen. Hal actor oo la yaqaano oo misna dowr weyn ka qaatay Bollywoodka filimaantiisa, oo weliba ma ahan qof iska soo galay, waa qof awowgiisa iyo aabihiisa uu ka dhaxlay jilinka. Aabihiisana waa director weyn, filimaan badan uu sameeyey, waa director. Qof kale maaha qofkan ka hadlayno, waa Rajat Bedi. Rajat Bedi dad way yaqaaniin, dadna ma yaqaanaan runtii. Rajat Bedi horta aan kuu sheego, waa Raj Saxena ninka loo yaqaano oo filimka Koi Mil Gaya Hrithik Roshan oo si fiican si fiican doorkiisa ugu qaatay. Dadka qaar filimaadka indheeya misna ka hadla waxayba dhaheen Rajat Bedi filimkaas hadduu uu ku jiri lahayn sidaas uma macaan lahayn doorarka uu ka qaatay. Rajat Bedi filim badan ayuu soo sameeyey, aabihiisana waa la yaqaanaa. Waa tahay.
Bollywood की कई iconic movies को डायरेक्ट किया है, लिखा भी है and even कुछ पॉपुलर मूवीज में एक्ट भी किया है। हर 90s kids ने किसी ना किसी
Aabihiisa wuxuu ku jiraa filimkii Aabulot Chale, kan girlaha oo singaha matalayo. Adiga filimaan badan uu sameeyey. Wiilkiisa wuxuu soo geliyey Bollywoodka, filimaan badan uu sameeyey. Xataa filimkii la dhahayay Yeh Dil Aashiqaana wuu ku jiriyaa. Filimaadkiisa caadi bay u socdeen, laakiin badigooda filimaadkiisa waxay noqdeen flop. Okay, flop layskuma noco, dad badana flop, flop, flop ilaa iyo hadda flopkooda ku jiraan, balse shaqadoodina ay wataan. Rajat Bedi India iska dhaafe ee filimaadka India oo dhan uu ka guuray, Canada uu iska degay. Ciil dartiisa filimaadka keligii uguba bixine ee dalka Indiya dhan waa ka musaafuray, wuxuu degan yahay Canada. Okay, maraa la wareysanaya marka waa actor kunlaadar, filimaan badan uu keenay, xataa dialoguediisa dadaa qaata ilaa iyo hadda. Runtii Rajat Bedi wuxuu ku jiriyey filimaan badan, misna uu maceeyey, uu laadar wuxuu ujilayay kaale arag. Xataa filim wuxuu ku jiray Lagu magacaabo Rocky. Rocky waxaa waday ninka lagu magacaabo Zayd Khan. Zayd Khan, okay, doorar badan oo ka qaatay. Marka ciladda ilaa iyo hadda cid og male, balse anaa idin sheegaya ciladda uu meesha uga baxay Bollywoodka oo dhan, xataa Indiya uu ka tegey, uu iska degay meesha lagu magacaabo Canada. Rajat Bedi marka filimaadkiisa dhan flop bay noqdeen. Filimka Koi Mil Gaya wuxuu u noqday hit, filimkaasoo dhanaba gadmay maho. Laakiin dadka filimaadka indheeya oo khabiiriinta ah waxay yidhahdeen Rajat Bedi hadduusan ku jirin filimkan sidaan uma macaaleen qeybabta uu ka qaatay. Okay, waa xasuusataa umalaynayaa heesta halla halla huwa huwa. Heestaas Hrithik Roshan ma lahayn. Markii ay guulaystaan Shanta Mucjiso iyo Hrithik Roshan, heestaas waxaa lahayd, waxaa lahaa amaba qaybta ka qaadanayay Rajat Bedi. Rajat Bedi weliba heestaasi aad u ciyaaray. Heestaasaa leedahay la yidhi, waa la duubay heestii, laakiin maxay kugu taallaa? Heestii dhanba markii la duubay, filimka uu dhammaaday, heestii uu sugayay Rajat Bedi isaga iyo Preity Zinta ay qaadaan, Rakesh Roshan oo director ka ah misna filimka asaga lahaa, heestaas dhanba waa ka bixiyey, wiilkiisuu soo geliyey, wiilkiisaa soo qaaday heesta. Ninkaanna maxaa u dhegan? Filimkaas markii lasoo saaro heestaas aa kugu jirto aad qaadayso. Ciil meesha uu ka qaadayaan kuu sheegaa. Marka heestii waa laga bixiyey, Hrithik Roshanaa la soo geliyey heestaas. Marka waxaa ka horeeyey filimka Rocky lagu magacaabo. Rocky Zayd Khana ku jiray, isagaa laadarka ah, waa lisilcinaa. Horta filimkaasi top waay. Wuxuu yidhi filimkaasi heesaan ku lahaa, door muhiiman ka qaatay, isagoo la wareysanayo, door muhiiman ka qaatay yuu yidhi, xooggan saaray, kaale arag. Editingka waxaa ahaa, uu yidhi, Zayd Khan aabihiisa Sanjay Khan, waa Feroz Khan walaalkiisa, waa actor. Markii dambe wuu iska dhaafay filimaadka, wuxuu director ka noqday shirkadooyinka, laakiin filimkan asaga ayaa editing ka ahaa. Wixii oo dhan aniga juhdiga aan ku bixiyey, uu yiri, wuu ka bixiyey, wiilkiisa ayuu ku bedelay. Koi Mil Gayana waa aragteen, uu yiri, doorarka aan ka qaatay inta aan duubay, uu yiri. Markuu yiri haddii shirkadihii laga shaqaynayo wiilka aabbihiisa uu uma seerayo, aabbihii dhahayo booskan wiilkaygaa la gelinaa oo adigana aan lagu sheegaynin, hadday hees tahay iyo haddii wax kale ay yihiin, oo wixii muhiimadda adiga aad saartay oo ay islaheed filinkan ku qurxi oo laga bixiyey, uu yiri. Labadaas filin ayaan eedsanayaa, uu yiri, oo ciilka adduunka i geliyeen igu kalifay, siiba ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan iyo wiilkiisa Hrithik Roshan. Waa cajiib. Wuxuu yidhi aabaheyga waa director, filmaanuu dad u sameeyaa, heesuu ka duubaa, cid uu ka jarayo ama uu ka bixinayo booskiisa aniga ii dhiibayo ma lahan, uu yidhi. Laakiin aabbayaashan waa aabbo diidan wiilkooda in horumarka dad kale ay gaaraan u diidan oo wiilashooda u rabaan. Wuxuu yidhi Rakesh Roshan heestaas 3 maalmood ayaan duubay. Rajat Bedi dhahaya, 3 maalinaan heestaas duubiyuu yidhi. Weliba waxaan ku duubay anigoo lii caynayo, anigoo lii dhahay adiga waa madax adag tahay, saan waay, kida waay, waan u dulqaatay. Heestii way dhammaatay. Meeshaan ka sugaya heesta in layga soo saaro, yiri, wiilkiisa buu u dhiibayba. Tii hore niyad jabka aan ka qaaday Zayd Khan, filimka Rocky lagu magacaabay, hees aan ku lahaa laga bixiyey oo aabbihiisa director kun editor ka ahayuu yiri, Aniga badnaa cidla liisoo istaajiyey, wiilkiisa uu u qurxiyey. Aniga waxaa noqday, uu yiri, qof la yasay. Weliba wararka aaduu u kala dhigdhigay. Wuxuu yidhi, yastiinka kama wada macnaha wax liima dhiibin, waa lay dhiibay, juhdiyaan ku bixiyey, waqtiyaan ku bixiyey. Meeshii laga soo saari lahaa wixii oo dhanba lama soo saarin, editing lagu sameeyey, waa la jarjaray. Wixii muhiimadda ah oo wiilkiisa ah wuu soo geliyey filinka, wixeygii oo dhanba lama soo dhigin. Ciilkaas anoo qabo oo isciil cunay oo aabbayaasha wiilashooda garabku siinayana, haddana Rakesh Roshan wuxuu igu sii dariyo yiri, aflagaada heestaas intaan ka duubayo xataa aabbahayga uu aflagaada gaarsiiyey. Haddii aan ku dhaho, uu yiri, cunug aan dhaho, "Waryaa, adiga akhlaaq maba lihid," aniga ima caayin, uu yiri, waalidkayga ayuu caayay, sababtoo akhlaaqda waalidkaygaana soo baraya, soo maha? Macallinkii iskoolka ayuu caayay, yiri, inuusan akhlaaqda isoo barin. "Akhlaaq ma lihiduu idhahayuu yiri. Wuxuu isii raacsiiyey, filin jilista saan kuma sii jiraysid haddii aad sidaan u madax adag tahay oo waxba aadan fahmin. Intaasoo dhan dushaan saartaya, uu yiri. Waxaan is iri, waa qof aabbahaagoo kale, adeerkaaga ah, waxba hadhihin. Filinka markii lasoo saarayu yiri, trailerka xataa kuma jirin, uu yiri, heesteyda Hrithik Roshanaa ku jiro. Niyad jabka aan ka qaadayuu yiri, Hrithik Roshan aan u tagay, yiri. Waxaan dhahay, yiri, "Saaxiibow, aabbahaaga sidaan muxuu u sameeyey?" Wuxuu yiri, "Filinka maa la leedahay?" Jawaabta la siiyey dhegeyso. "Filinka maa la leedahay? Adiga filinka qeybaad ku leed, qeybahaaga bilaash kuma aadan sameynin, lacag baad ku qaadatay. Haddii rabna waa saaraynaa, haddii rabnana waa jarjaraynaa, musqushaan ku shubaynaa." Anigii asaga sidaas u doodaynuu yiri, Hrithik aabbihiisa soo wacay. Kama xumaanaan dhahay, uu yiri. Markuu aabbihiisa la hadlay, ii dhiibaan dhahay, uu yiri. Wuu ii dhiibay, wuu i sharfay, wuu ii dhiibay. Aabba la hadal, uu yiri. Rajat walaal, waxaan iri, "Maxaa dhacay? Trailerka heesteyda waa laga bixiyey, wixii muhiimadda ahaana waa laga bixiyey. Adeerow, maxaa dhacay?" Wuxuu igu yiri, yuu yiri, "Filinka macaantiisaan fiirinaa aniga iyo dad soo jiidashada, ma fiirinayo adiga dooqaaga. Aniga waan kaa duubay, haddaan rabo waa saara, haddaan rabana ma saaraayay, ikhtiyaar aniga iskale. Filin kale Allahna gaarsiiyo, markaa issoo diyaarsid. Hadda kan wuu ku dayey." Niyad jabka aan ka qaadayo yiri, niyad jabka aan ka qaaday, filinoo dhanba waa iska joojiyuu yiri. Filinkii yaa la soo saaray, asxaabtayda aan ugu faanayay, faaniskayga, aabbahayga ayaa calool xumaaday yiri filinka markii la saaray. Ilan doorarka Allah aabbahayga aniga waa la socodsii jiray yiri. "Rakesh Roshan sidan muxuu kugu sameeyey?" ayuu yiri. Aabba way dhacday. Weliba intuusan filinka soo saarin, trailerka oo soo saaray, aan u tegay asaga iyo wiilkiisa, jawaabahana isiiyeen. Aabbahayga wuu ilmeeyey yiri. Aniguu yiri, wiilkiisa inaan u dhisa maahine ma burburinin, laakiin asaga wiilkayga ayuu burburiyey. Rajat niyad jabka uu ka qaaday filimaadkii oo dhan wuu iska dhaafay. Asagoo la wareysanayo ayuu warkan soo diray. Waa qof la ciilay runtii.
And even कुछ popular movies में एक्ट भी किया है। हर 90s and ये मूवी हम सबको पता है कितनी बड़ी हिट थी। इस मूवी के अंदर एकॉस्टिक रोहित था, मेरी क्रश निशा थी एंड थे राज सक्सेना।
Raj Saxena magacaas waa u baxay ninkan. Filimka uu Koi Mil Gaya uu ku jilaayay, waxyaabaha uu sameeyey, uu yiri waryaha, waa wax aan loo dulqaadan karin, waa wax dadka qiiranaya, qiiro ku kicinaysa, sababtoo ah qof caqligiisa yar ayuu ciilciilay. Marka Rajat wareysigiisa ugu dambeeyey wuxuu yiri, haddii aabbayaasha ay ka fikirayaan keliya horumarka wiilasha ayaga ay dhaleen oo wiilasha kale aysan waxba agtooda ka ahayn, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa tan igu kaliftayuu yiri, iska dhaaf Bollywoodka keliya, in Indiya dhan aan uga soo tago. Rajat marka waxaa ciilay ugu horeyn Sanjay Khan, Zayd Khan, Waxaa ku soo xigay Rakesh Roshan iyo Hrithik Roshan oo cunuga si xun u bahdilay. Wuuna ka hadlay, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga dib dambe filin maba samaynayaba." Intaas yaa gaarsiiyey? Waa Hrithik Roshan iyo aabihiisa iyo Zayd Khan iyo aabihiisa. Waa tahay asxaabay, taariikhdaas Rajat Bedi halkaas aan ku ekeyno. Wasalaamu calaykum.